Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn duqeyn culus oo mar kale ka dhacday deegaanada Puntland, iyadoo markabkii u rarnaa dowladda Turkiga ee laga lahaa wadanka Cameroon weli gacanta ugu jiro burcadbeed kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntan culus ee ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo khasaaraha ka dhashay ayaan idinla wadaagayaa. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay ka hortageen dhagar dadka shacabka ee ku nool degmada Maada ay u maleegayeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii aan la idmo. Halkani waa SYL. Haddii tahay markii ugu horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad nala joogteena, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hortegay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay ama maleegayay dhagaro ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku waramaya in xalay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku sugan saldhigga Mahadaay, howlgal culus ay ka fuliyeen halkaasi ay ku dileen laba dhagarqabe oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Raggan la dilay ayaa markii ay la kulmayeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay maleegayeen falal ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed, iyagoo dhigayay miinooyin ay rabeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan. Kooxdan maafiyada ah sida ay u naxariis tiran yihiin, maanta oo Jimco ah waxaa furan suuqa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Suuqa weyn dhexdiisa ayayna laba qarax oo waaweyn ay ku aasayeen. Waxa ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed ee usoo ganacsi doonta ama u imaada ganacsiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin ciidamada dowladda oo foojigan ayaa ka war helay dhagarta ay maleegayeen raggan. Labadoodiina waa la dilay, iyadoo laga reebay laba miin oo ay wateen, mid saddexaadna waa ay qaraxday. Saddex meel ayay rabeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Mahadaay, suuqooda ugu weyn ganacsiga, maanta miino ugu aasaan shacabka Soomaaliyeed ee suuqa wax joogana hal mar haalukum ay ka dhigaan. Miinadan waxay ahayd nooca moobeelada laga hago oo markay dadkii isugu yimaadaan la iskugu xoomo ayay doonayeen in halkaasi ay ku gubaan shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda oo maanta ganacsiga u imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shartooda raggan waa lasoo afjaray. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku guuleystay, gaar ahaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha booliiska degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo Cowsey, ayaa sheegay in raggan shayaadiinta ah lagu dilay howlgal culus ay fuliyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle saldhigga ku yaala degmada Mahadaay ka howlgala. Waa guul weyn oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay keeneen, waxayna markaasi si weyn ammaan kaga helayaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta la xasuuqi lahaa ee degmada Mahadaay ku ganacsada. Dhinaca kale, diyaaradaha Turkiga ama maraakiibta Turkiga ay taagan xeebaha Nugaal ayaa mar kale duqeeyey doonyo ay leeyihiin dad shacab ah. Duqeyn culus ayaana laga fuliyey gobolkaasi. Deegaanka Garmaal ee hoostaga ama ka tirsan gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in duqeyn culus ay ka dhacday, duqeyntaas oo mar kale ay fuliyeen maraakiibta Turkiga ah ee hareereeyey markabka ay haystaan burcadbeeda kasoo jeeda deegaanada Puntland. Khasaaraha gaaray doontan iyo duqeyntan culusna waxaa noo faahfaahinaya wariyaha iyaga Cabdixakiin.
Kulan wanaagsan daawadayaal. Diyaarado ilaa iyo hadda aanan la cadaynin cidda iskale ayaa markii labaad deegaan lagu magacaabo Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland waxa ay ka geysteen duqeymo xoogan laba doomood oo ilaa iyo hadda aanan caddayn inay ahaayeen doomo kaluumaysi oo dad shacaba ay wateen iyo inay ahaayeen doomo sidoo kale ay wateen burcadbadeed la sheegay in markab Turkiga laga leeyahay ay xeebahaasi ku afduubteen ayaa la duqeeyey, ayadoona mid habeeno ka hor la duqeeyey, halka laba kalena xalay la duqeeyey oo la burburiyey. Doomahan inay yihiin doomo kaluumaysi oo ay wateen dad shacab ah oo halkaasi ka kaluumaysanayay iyo inay yihiin doomo u adeegayey burcadbadeeda la sheegay in markabkaasi afduubteen, ilaa iyo hadda si weyn looma kala cadaynin, mana jiro war rasmiya oo ka soo baxay Puntland ama ilo kale oo lagu kalsoonaan karo lagu caddeeyey in doomahan la duqeeyey ay yihiin doomo kaluumaysi oo dad shacab ay lahaayeen iyo inay yihiin doomo kale oo u adeegaya burcadbadeeda halkaasi markabka ku haysta. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli kalluumaysatada halkaasi ku sugan ay sheegeen in markan ay soo wajahday cabsidii ugu xooganeed. Arrintan ayaana imaaneysa xilli burcadbadeed Soomaaliya la sheegay inay xeebaha Puntland ay ku afduubteen markab laga lahay Dalka Turkiga. Markabkan ayaana sida la sheegay waxa uu siday hub iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta iyo qeybo kale oo dayax gacmeedka, kaasi oo u socday xarunta tababarka military ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay Enfi Lutuf ayaa la sheegay inuu ka babanaya calanka Cameroon, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliya. Xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaana lagu afduubtay maalinimadii Khamiista ahayd, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Association Press ama loo yaqaano AP. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa sargaalkan Soomaaliga ayaa sheegtay in burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen markabkan ou lahay Turkigu, oona raraay xerada military ee Turkidu ay ku leedahay magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena uu siday qalab military. Ilaa iyo hadda Puntland kama aysa hadlin markabkan halkaasi lagu afduubtay, balse ganacsatada doomaha yaryar ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay guud ahaanba joojiyeen shaqada. Habeenna ka hor ayaana halkaasi doon kale oo siday afar qofood lagu duqeeyey, iyadoo afartii qofoodba halkaasi ay ku dhinteen. Xalay waxaa la duqeeyey laba kale oo halkaasi lagu burburiyey. Ilaa iyo hadda diyaaradahan duqeymahan geysanaya lama shaacin ama lama oga halka laga leeyahay. Sidoo kalena waxaa caddayn doomahan inay ahaayeen doomo kalluumaysi ama inay ahaayeen doomo burcadbadeedan u adeegaya.
Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta halkan ku sugan oo runtii wakti dambe soo gaaray si ay maaragtay noo caaway, sida noo maamuuseen, noogu soo jeedeen, waktigooda noo siiyeen. Waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, walaalaha sharafta leh, inta aad ka kooban tihiin waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Runtii aniga caaway sharaf weyn bay ii tahay dadkayga sharafta badan oo aan soo kala harin oon kala maqnayn intii waktigu u saamaxay inay caawa halkan ugu soo dhaweeyeen, ammaan badan iyo mahad badan oo aanan wada lahayn ay ii celiyeen. Waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsan tihiin. Nimaan dad wanaagsan oo waxtar ah oo midaysan oo wax qabsado aan lahayn wax ma qaban karo. Ninkii dad firfircoon oo faham leh oo waxa ka maqan yaqaan oo meesha u socdaa yaqaan hogaamiya, ninkaas ayaa guulaysan karee. Haddii dadku aysan danahooda aqoon lahayn ama aan la wada shaqayn lahayn, nina guul ma keeni karo. Meesha caawa la soo gaaray, reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa ka wada shaqeeyeen, dowladdoodii iyo xukuumaddoodiina waa garab istaageen, duruufo iyo xaalado lasoo marayna waa kasoo wada gudbiyeen. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudug waa mahadsantihin. Xilka iyo mas-uuliyadda la qabtaa bardu wakti bay leedahay, qof iska joogayaa ma jiro. Laakiin waxaa runtii wax wanaagsan ah, waxaan la wada heli karin ah, inaad soo dadaasho, lasoo dadaalo, la shaqeeyo, meel wanaagsanna lagu dhameeyo. Waxaad og tihiin annaga Soomaali nahay, burburkii kabacdi khataro badan baan soo marnay, dowladda dhexaa soo martay, isteydyada qaar baa soo maray. Sidii lagu sameeyey baaba waxay ahayd si oo in lasoo kabo dalka ah. Runtii xilka oo aan laga fiirin ma ahan mas-uuliyaddu, sida halkaa caawa laga wada sheegay. Qof waliba waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay inuu helo ama uu taas sal uu gaaro ma ahan waxa saxdaa ama waxa guushahay maaha. Guushu waa mas-uuliyadda iyo ummadda maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha la gaarsiiyo iyo sida loogu turo. Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Shaqo wixii aan qaban karnay Oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoontay. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiinay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhammaanaysa haddii la yihahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana ka soo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaan laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo san kuwaas in la sheegay jeclan ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay ay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba aheedba oo xogaa aan inkastoo wasiir cadaala ay yidhi yaan laga doqayaan laka daba keeni, laakiin waxaan rabaa cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel dambe istaaga lama arkee, dan baa kaga imaanay hadii laa yidhahdo.